Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Horumarinta Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa Axadda 27-ka Oktoobar kormeer ku soo maray bilowga wejigii koowaad ee qorshaha wada banaynta hanaanka loo yaqaano master plan-ka ee ay ka fulinayso Wasaaradda Howlaha Guud hareeraha iyo gudaha magaalada Gabiiley. Kormeerkani ayaa waxaa agaasimaha guud ku wehelinayay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiiley, iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Gabiley iyo injineerada fulinaya qorshahani wada banaynta ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Horumarinta Dhulka Somaliland, Mudane Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, oo ugu horreyn kormeerkani ka hadlay ayaa sheegay in qorshaha wada banaynta magaalada Gabiley ay wejigii koowaad ka bilaabeen hareeraha iyo beeraha ku wareegeysan magaalada, oo ay dhan walba 1 kilomitir ka banayn doonaan, islamarkaana ay ku soo laaban doonaan gudaha magaalada. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay Mudane Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Horumarinta Dhulka Somaliland. Waxaa kaloo uu bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ugu baaqay in dhismayaasha soo galay hareeraha wadooyinku ay ku baneeyaan muddadii ay ka wasaarad ahaan u qabteen, oo sida uu sheegay ku beegan, buu yidhi agaasimuhu, 1-da bisha Noofembar ee 2019-ka.
Ee intaa hawsha la wadayba ilaa shalay way socotay, ilaa maanta way socotay. Wax carqaladii kama dhicin, wax dhibaataa kama dhicin, si qurux badan bay u socotaa hawsha. Inay saa inagu socoto ayaan aada u rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa magaalada gudaheedana marka la soo gaadho wixii farina waa laydi siiyey, cid waliba wixii sandaqadaa, wixii hor yaalla, maxaa la yidhahday, dariiqyada ha kasii furfurato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, iyo maayirka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo dhammaantood iska daba maray muhiimadda uu qorshahani wada banaynta ahi u leeyahay bilicda magaalada iyo bulshada.
Magaaladu waxay ku qurux badan tahay inay waddooyin yeelato, waddooyinkaasina waxay ku fiican yihiin in la wada ilaashado.
Runtii waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha ee reer Gabiley in ay u dhabar adeegaan, soona dhoweeyaan shaqada iyo hawshaa la qabto.
Haddii magaalada gudaheeda loo baahan yahay in guryo dhisan la baabiyo si magaalada loo qurxiyo, cid lagu ixtiraamayaa sheekh iyo shariif ma jirto, waayo danta guud baa ka horraysa dagaarka.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.